Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad maanta oo Khamiis ah. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha 8aad 2026. Warar muhiima ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa, laakiin marka hore waxaynu ku bilaabaynaa xiisada colaadeed ee ka dhex aloosan Xuutiyiinta iyo Sacuudi Carabiya iyo wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Haddaba wax yar ka hor waxaa shir jaraa'id qabtay afhayeenka ciidamada Ansaarullah ama Jamaacada Ansaarullah, Xuutiyiinta dalka Yemen, General Yaxya Sariic. Haddaba muxuu ku sheegay? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa qoray goor dhoweyd in kooxda Ansaarullah ay sheegeen inay bartilmaameedsadeen airport iyo goobo muhiima oo ay lahayd shirkadda Aramco ee iyadu qaabilsan batroolka Sacuudiga, gobolka la yidhaahdo Najraan. Arrinkaasu waxaanu kaga jawaabayna, ay yidhaahdeen, kadib markii diyaaradaha daroonka ee Sacuudigu ay soo galeen hawada gobolka la yidhaahdo Sacda ee ku yaala waqooyiga dalka Yemen. Haddaba maanta oo Khamiis ah ayaa waxay sheegtay kooxda Ansaarullah ee taageerta Iiraan inay bartilmaameedsatay iyagoo isticmaalaya laba diyaaradood oo kuwa daroonka ah airport iyo goobo kale oo muhiima oo ay lahayd shirkadda Aramco ee dhinaca batroolka u qaabilsan Sacuudiga. Weerarkaasna wuxuu ka dhacay gobolka la yidhaahdo Najraan ee ku yaala koonfurta galbeed ee Sacuudiga. Haddaba xaaladda u dhexaysa labada dhinac ayaa aada u soo xoogaysanaysa. Afhayeenka kooxdan ee dhanka militariga ee Xuutiyiinta, Yaxya Sariic, ayaa sheegay in laba howlgal ay fuliyeen oo weeraro ah oo ay ku qaadeen diyaarado drones ah. Weerarka koowaad wuxuu sheegay inay ku bartilmaameysadeen airportka Najraan, kan kalena inay ku garaaceen xarun ay lahayd shirkadda Aramco ee dhanka batroolka u qaabilsan Sacuudiga. Arrintaa waxaynu kaga jawaabaynuu yidhi markii Sacuudiga diyaaradihiisu ay mar kale kusoo xadgudbeen hawada dalka Yeman, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Sacda la yidhaahdo inay kusoo xadgudbeen. Waay marka hadalkaas waxaa goordhow jeedinaya ninka la yidhaahdo Yaxya Sariic. Laba meelaan garaacnuu yidhi, diyaarado drones aanu ku garaacnay airportka Najraan waa garaacnay, shirkadda Aramco meelay leedahay. Aramcadu waa shirkadda u qaabilsan Sacuudiga dhinaca batroolka iyo howlahan, meeshoodiina waa garaacnuu yidhi. Iyagaana na gardaraysto, iyagaa hawadeena soo galay gobolka Sacda, diyaaradahoodaa yimid, maxay naga soo dooneen? Annaguna jugtaan ka saarna yidhaahdeen. Sheekadaasu markay halkaa marayso, waxaa hadlay maanta afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxaa wax laga weydiiyey Sacuudiga iyo Xuutiga ka waranaa layidhi. Afhayeen warbaahinta Iiraanaa weydiinaysa, Sacuudiga iyo Xuutiyiinta arrinta ka dhaxaysa ka waranaa layidhi. Iiraan maba ka hadlaysee, maxaa dhacay? Adinka sidee marka arrinkan sidee ula socotaan? Haddaba warkiisaan marka idin tusinayaa warkii ugu dambeeyey uu arrinkaa kaga hadlay. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay yidhaahdeen Sacuudigu waxba tabara uma heli doono inuu xakameeyo kooxda Yaman ee Ansaarullah. Haddaba warbixinta markaa way sii socotay oo arrintan ku saabsan ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa Khamiista maanta ah ka hadlay oo sheegay in Sacuudi Carabiya oo markaasi taageerta dowladda Yeman aysan wax awooda u lahaan doonin inay xakameeyaan dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta, maadaama khilaafka labada dhinac uu sii xoogaysanayo. Yeman ayaa dagaalka ku biirtay kadib markii Sacuudiga iyadu ay isqabteen bishii Luuliyo. Haddaba wuxuu sheegay afhayeenka ilaalada kacaanka Iiraan, wuxuu yidhi waa hubaal in Sacuudi Carabiya aysan wax awooda u yeelan doonin inay xakamayso Yeman, gaar ahaan Ansaarullah. Waxaana uu sheegay in weeraradoodu Sacuudigu aanu ka badbaadi doonin. Afhayeenka ilaalada kacaanka, ninka la yidhaahdo Xuseen Moxobi, ayaa sheegay In markaasi isagoo u warramayay warbaahinta Iiraan in Xuutigu uu markaa Sacuudigu ku daali doono waay. Marka ninka afhayeenka warkiisa marka maxaa laga ogaanayaa? Iiraan afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan wuxuu leeyahay Sacuudi waa daalaa u dhahay, waxba kama qaadaya Xuuti, weeraradiisana ma xakamayn karo. Macnaha annaga kalsooniya ku qabnaa waaye, Xuutiga waa isku filan yahay uu leeyahay. Waxa ninkan oo Iiraaniga wuxuu leeyahay awlaadeena waa isku filan tahay. Ninka Xuuti la leeyahay waa isku filay. Sacuudi qaati bilaahi uu ka istaagi doonaa, gacmuhu taagi doonaa, waana sidii ku socota. Hadda maanta maxaa dhacay? Airport iyo meel walba jugtaa lagu hayaa maalmahan oo dhan. Marka wuxuu yidhi Sacuudiga isagaa daalaya, Sacuudiga waxba kama tari doono Ansaarullah. Ansaarullah dee waa Xuutiyiinta. Marka wararkaas ayaa iyaguna Sacuudiga iyo Xuutiga, ilaa hadda Sacuudiga tafaasiil badan oo arrintaa ku saabsan oo ay soo saareen ma jirtaa laleeyahay. Dhanka kale, ninkii Trump ahaa wuxuu hanjabaadaba adduunkan uu ka yaabsado markuu cusbaa: Gaza jaxiimaan ku furaya, waa gubayaa, Iiraan saanaa yeelayaa uu lahaa. Hadda odaygii inyaa taroo gashtay, gadaal gadaal marshada, gadaal gadaal u socdaa, gadaal dagaalkii uu ka baqay odayga. Hadda Aqalka Cad maxaa laga soo xiganayaa? Trump dagaal mar bay dheheen. Wadamba soo kula dagaalamaa Iiraan? Iiraan wuxuu yidhi waxuu kula dagaalamaa dhaqaalaha, halkaasaan qabana, cunahaan qabana, cunaha meel wax u dhaqaaqday weyne. Xabadaba tanaa uga daran, ani xabad damba Iiraan maba la aadayo. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee Trump laga soo qoray maanta, mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka wuxuu sheegay Trump inuu hadda markaasi uu cunaqabatayn cunaha qaban doono Iiraan, dhanka dhaqaalaha uu ka cunaqabatayn doono. Majalada Politico la yidhaahdo weriye ka tirsan ayaa waxay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa mas-uul Aqalka Cad ka tirsan, inaanay jirin haddeer qorshe military oo Trump uu qorshaynayo wakhtigan xaadirka ah in uu markaasi uu Iiraan ku weeraro, balse wuxuu sheegay in qorshaha hadda darajada koowaad laga dhigay in cunaha la qabto dhinaca dhaqaalaha Iiraan oo markaa cunaha la qabto. Ma ujeedaa? Wasiirka gaashaandhigga dagaal ma jiraa la yidhi. Kii hadda waxaa shaqaynaya dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo lacagtii Maraykanka hadda ka shaqa badan nimankaa. Marka waa in dhaqaalaha lagula diriraa. Marka Trump wuxuu yidhi may, dagaal ma jiro. Dagaal nimankan hub cusub hadda barnaamijkaygii hore inta daawatu way daawatay, saaka barnaamijkaa soo geliyey. Waxay ku leeyihiin dagaal inuu bilowdaa sugaynaa, hub cusub oo adduunku ka yaabay aan keeni doonaa. Nimanka dhahayo waay, nimanka dhaha waa gantaal markaan soo ridno amaraa siinaynaa, meeshuu u socdo maahana meel kale aan ku leexin karnaa. Marka nimankanu niman noocaas oo marka Trump sheekadii wixii wuu la socdaa, ninka social media waa la socdaa. Markaasuu wuxuu yidhi may, dagaal ma ku jirno anag, haye cunaqabateen basaa saaraynaa, cunaha basaa qabanaynaa, dhaqaalaha basaa ka cunaqabateynayna waaya. Marka dhaqaalihii ma la isagaari doonaa? Iiraan ma yeeli doontaa in la cunaqabateeyo oo maraakiibta Maraykanku meesha ay kafeegooda ku cabaan oo ay Iiraan go'doomiyaan? Meeshaa loogu tegi doonaa, waa la weerari doonaa. Marka xaajadu halkaasay maraysaa. Waa tahay, qaybta ugu dambaysay barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa ninkii Netanyahu ahaa ayaa isbedelay. Maalin dhexdaasa waxay yidhaahdeen Netanyahu wuxuu oggolaaday in ciidamo nabad ilaalina la geeyo Gaza. Waa tii dowlado ay soo sheeg sheegeen diyaaraan nahay, diyaar, xataa Uganda ku jirtay oo tiri diyaaraan nahay inaan ciidamo Gaza u dirno. Waxaasaa la waday. Hadda wuxuu la soo istaagay maba jirto, maba dhihinba aniga waxaas. War adiga maa dhihin, warbaahintaada maa soo xiganin oo wasiiradaada maa soo xigan? May, maba dhihin uu yidhi, aniga maba ogolaaninba ciidan nabad ilaalin Gaza la keena, ma dhihin oo caalamiya. Haddaba markaan idintusoo wargeeska la yidhaha Sharqul Awsat, Netanyahu wuxuu beeniyey inuu oggolaaday inay soo galaan ciidamo caalami ah si ay deganaanshiyaha uga shaqeeyaan Gaza. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta oo Khamiisa soo saaray war ay leedahay ayay uu leeyahay annagu maana oggolaanin inay soo galaan ciidamo caalami ah oo deganaanshiyaha ilaalinaya Gaza, ma oggolaanin. Xafiiska Netanyahu wuxuu beeninayaa Warar horey loo baahiyey oo ku saabsan in golaha wasiirada iyo amniga Israa'iil ay markaa arrintaasu ka hadleen oo la oggolaaday, oo weliba ay isla waafaqeen Netanyahu iyo Trump safarkii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu ku tegey. Ninkii Netanyahu wuxuu leeyahay maba jirtaba sheekadaas, maba ogolin ciidan nabad ilaalina in la geeyo Gaza. Marka waa beeninayaaba ninkaa, wuxuu leeyahay waxaas been waayo, maba dhihin, afkayga maa laga hayaa? Maya. Hadda meeshaa ka maqasheen adinka u raadsada, oo waa tii dowlado badan ay soo qabanqaabiyeen oo la yidhi waa tegaynaa, waa ka qaybgalaynaa, waa adiga ma dhihin miya? Ma dhihin oo taagaya ninkaas kusoo jaray. Nimankaa dee wax ballan ay leeyihiin, bal Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay. Marka nimankaa waxay rabaan ay samaynayaan. Haddaba barnaamijkii waa naga intaa. Wixii kaloo warara soo kordha, haddii aan la idmo, barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay.